Waa hagaag daawadayaal, waxaa ku sugan garoonka Hargeysa Stadium, halkaasi oo lagu sameeyey isku soo bax lagu taageeraya ciidamada qaranka Somaliland. Haatan waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah golaha wakiilada. Xildhibaan, soo dhowo, bal taageeradan iyo abaabulkan ciidanka lagu taageerayo ka
Saaka joogna waa istaadiyumka Hargeysa. Ilaaha raxmaanka raxiimkaan ku mahadnaqaynaa ee horta amniga iyo iimaanka iyo nabadgelyada la siiyey. 1988-kii waxaan xasuustaa halkan aynu joognay stadionka ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa soo booqday madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Garoonka aad arkaysaan meel uu buuxay saa maanta u buuxo. Nasiib darro, dadkii ka soo qayb galay inay dhegaystaan khudbadda madaxweynaha wakhtigaas waxaa loogu abaalguday in lagala dhaco rasaas iyo qoryo waaweyn. Xabaddii maalintaa dhacdayna ee aynu cadowgii markayna haysay iskaga fujinay, ee maanta quruxdaa iyo amniga iyo wadajirka aynu haysanno ina horseeday. Maantana dadkaas waxay u soo baxeen aad arkaysaan ee khalqiga Ilaahay ee isku nimi ee maanta jooga stadionka Hargeysa inay la wadaagaan dareenkooda, garab istaagaanna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaba hadda cadow ku soo duulay dalka ka difaacayey, gaar ahaan magaalada Laascaanood dagaal adag kaga jiray 8-dii bilood ugu dambeysay oo qaranka ku difaacayeen, inay garab istaagaan oo ay tusaan inay mar walba qarankan heegan loo yahay difaaciisa iyo wadajirkiisaba. Ciidankana tii maalintii dhawood ku dhacday waxay muujinaysaa uun inay tahay wake up call, in dib laysku baraarujiyo oo runtii qarankani difaac wuxuu leeyahay xuduud iyo xad buu leeyahay. Xadkiisana insha Allah uu gaari doono, ama nabadgelyaha ku gaadho ama cudud military labadaba ha ku gaadhee, inay maalin maalmaha ka mid ah ay gaari doono insha Allahu. Taasun baana annaguna aanu la qaybsanaynaa maanta dadweynaha reer caasimadda Hargeysa ee ciidankooda muujinaya dareenka wanaagsan in aanaguna kala qayb qaadanno insha Allahu. Ciidankana waan u tegi doonnaa, khaasatan gaar ahaan anaguba waan u tegi doonnaa, waan garab istaagi doonnaa, nabadgelyana waxbaan ku raadin doonnaa. Haddii nabadgelya waayena cudud military iyo gacan baan ku tegi doonnaa xadkeena haddii alla insha Allah.